Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay shirkoodii toddobaadlaha ahaa, waxaana shir guddoomiyey kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac. Shirka golaha ayaa lagu ansixiyey hindsharciyeedyada kale ah: dhiirigelinta maalgashiga, hindsharciyeedka hay-adda xisaabiyaasha Soomaaliya iyo hindsharciyeedka dhismaha hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha Soomaaliya. Wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga ayaa golaha warbixin ka siiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee amniga iyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Golaha ayaa bogaadiyey guulaha isdabajoogga ah ee laga gaaray howlgallada xureynta ee ka soconaya qaar ka mida gobolada dalka. Golaha ayaa loo qeybiyey hinsharciyeedka daawada iyo badqabka cunnada Soomaaliya iyo hinsharciyeedka dhowrista maalgashadayaasha iyo maalgashiyada, iyadoo dhinaca kale goluhu guddi u saaray xaqiijinta ka saarista Soomaaliya cunaqabateynta hubka. Bilamira Beerehon, Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.